Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Barnaamijkan waxaan jeclahay inaynu laba qodob oo keliya aan kusoo qaadano. Waa marka hore wafdiga halkan idinka muuqda ee 24-kii saaca ee ugu dambeeyey ku sugnaa degalka SSC Khaatumo, safarkooda, socdaalkooda wuxuu daaran yahay baynu wax yar isdul taagi doonaa. Waa midda labaadaynu isdul taagaynaaye, waa madaxweynaha ama maamulka SNM ninka uu u doortay madaxweynaha fariin dhowaan ka soo yeedhayna waa isdul taagaynaa. Labadaa qodob baynu kusoo gunaanadanaynaa. Aan ku horeeyay, wafdigan wuxuu ka soo kici timay dowladda deegaanka Soomaalida, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Iyaga wax badan ka dhihi maayo, waa la wada garanayaa wafdigan. Garaad Kulmiya hogaaminaya, gurigoodiina waa ka yimaadeen, gurigoodiina waa yimaadeen. Deegaankana markii ugu horreysay yimaadaan maaha. Iyagoo aan hawl u socon oo ergo u socon oo arrin kale u socon bay deegaankooda iyo degalkooda iyo dadkooda dhexdooda inay yimaadaan ay xaq u leeyihiin. Hase yeeshee hadda arrin bay u socdaan. Arrinka ay u socdaani waa ergo nabadeed. Haddaad isweydiinaysid ergadaas miyagaa isdiray mise cid bay dhambaalside ka yihiin, waa dhambaalside. Macnaheedu waxaa weeye erge loo soo ergooday oo lasoo gaadhsiiyey bay dadka reer SSC Khaatumo soo gaadhsiinayaan iyagoo dhambaalside ka ah. Wafdigan waxaa u soo ergooday oo ay fariin ka sidaan oo ay dhambaal nabadeed ka sidaan, waa si hadalka loo dhigay, maamulka SNM horjoogahooda Ciro. Waxaa loogu magac daray dhambaalkaasi inuu yahay dhambaal nabad bilaa shuruuda. Ciro laga sido dhambaal nabadeed oo aan shuruud lahayn. Nabadda haddaynu inta halkaa intaanan ka gudbin, nabaddu dhan walba waa la rabaa nabad. Soomaalida waxay tidhaahdaa waxa umusha u danaa ilmahana u danaa, ama waxay yidhaahdaan waxa ilmaha u danaa umushana u danana way yidhahdaan. Dadka SNM horjoogahoodu nabadda uu raadinayo raadcadeeda dadka reer SSC baa uga horreeyey. Madaxweynahooda iyo maamulkooda iyo dhaqankooduba mar hore oo sanad iyo wamaa zaada laga joogo bay ku baaqeen nabadda. Saasaa loo wada jecel yahay oo nin waliba waa ku gowracan yahay. Ninkii nabad diidana isaga unbay laandayri la kacdaa. Dhambaalkaa nabadeed ayay dadka reer SSC Khaatumo soo gaadhsiiyeen. Wafdiguna waa wafdigaa deegaankoodii iyo degalkoodii yimid. Faallooyin laga bixinayay oo aan arkayey oo lalahaa haddaysan iyagu isi soo dirin dhambaalku, ergadani hadday iyadu isi soo dirtayna waa ergo, haddii cidis usoo ergootay dhambaal erge ina soo gaadhsiinaysana waa ergo. Sida aan wararka ku hayo, dhaqankii reer SSC Khaatumo iyo cuqaal iyo waxgarad iyo ummad badan baa la hadashay, shirkoodiina ka qayb gashay. Wanaag uun baana la is yidhi, wanaag baa la is yidhi. Iyaguna dhambaalkay wadeen bay gudbiyeen. Dadka reer SSC Khaatumana wixii falcelin ugala gudboonaa dhaqankii halkaa fadhiyey waa gudbiyeen. Ma mudno meeshan aan hadda fadhiya inaan aada ugu jeexjeexo saanaa lagu wada hadlay, hebel baa yidhi, heblaa tidhi, hebel baa yidhi, munaasab ma ah. Muhiimaddu laakiin waxaa weeye maxaa laga wada hadlay, maxaa la isku afgartay. Qoladaa soconaysay intaasay la socotay. Madashii ay yimaadeenna war xun kalama kulmin. Nabad bilaa shuruuda ma hayno bay kala kulmeen, wayna ahayd jawaabtoodana waa ahayd annagu nabad bilaa shuruuda ma hayno, haddii la wada hadlayana maamullo ha loo wada hadlo. Intaa waa caruuri garatay, intaana waa la is yidhi. Maxaa soo hadhay? Wixii soo hadhay ee nabad iyo sansaankeed iyo ka wada hadalkeedii weligeedba guurti baa lafayn jirtay, geedna waa lagu lafayn jiray. Waxaase isweydiinta mudani, nabadda SSC Khaatumo iyo SNM ka wada hadlayaan ma madax dhaqameed baa ka wada hadlaysa mise maamulaa ka wada hadlaya? Waa wax u baahan in markiiba bannaanka la keeno, hadal iyo hilbaba kala qalmaan. Ceedhin iyo yacyacood maxay odhan jireen, biseel yacyacood baa u dhexeeya, markiiba inay budo iyo buunsho u kala baxdo ay mudan tahay wey. Horta yaa wada hadlaya? Ma dhaqamaa wada hadlaya? Oo waxaynu ogeyn iyagoo Laascaanood duqayni ku socoto, inta horjoogahan SNM kii ka horreeyay soo diray odayaal oog iyo meelahan Caynaba fadhiistay yidhaahdeen noo imaada kuwa Laascaanood joogow baynu ogeyn. Taasi waa taasoo ma dhaqan baa wada hadlaya mise xukuumadaa wada hadlaya? Waa arrimo dadan.
Oo aan weli daaha laga faydin, hordhaceeduna yahay shirkii maanta saan warka ku hayo waxyaabaha la iska yidhi inay tahay dee annagu maamul baan leenahay, maamulka ayaa arrimahaasoo kale aanu u samaysanay, wixii maamul shaqadiisana maamulka ka hadli, wixii arrin dhaqanana dhaqanka ka hadli. Laakiin sawirka baxayaa wuxuu yahay wafdida socota ee dhambaalka nabadda sidaa ma dowlado shisheeye oo inoo yimid baa oo xukuumadda SSC iyo SNM dhexdhexaadinaya, mise wafdiga inoo yimi waa dhaqan? Sawirka guud baa markiiba wuxuu kuu baxayaa dhaqan, arrin dhaqan buu ka hadlaa. Haddii dowlad deegaanku dhexdhexaadinayo SSC iyo SNM, golaha wasiirada iyo baarlamanka lasoo diri lahaa. Waxaa markaa meesha inooga baxaya markiiba waxaa weeye in arrintan dhaqan gacanta ku hayo, dhaqanna dhexdhexaadinayo, dhaqanna dhaqan la hadlo. Dhaqan dhaqan waa la hadli karaa, absamahan la inoo soo diray waa la xijin karaa, dadka reer SSC xadhigoodii waa yahay, waa qaban karaa, waa u qabsoomayaa weliba. Laakiin su-aashu waxay tahay, Absame marka loo ergoodo ee la yidhaahdo idinkaa la dhashay Dhulbahante qabta ama Hartiba qabta, sidii la rabaha loo dhigee, ama reer SSC Khaatumo idinkaa qabashadooda leh qabta la yidhaahdo, waxaa meesha imanaysa oo inadeerow idinka yaa qabashadiina leh? Waa su-aasha aan markiiba isweydiiyey, oo idinka yaa horta qabashadiina leh? Ileen gar waa loo wada islaam. Garaad Kulmiye iyo hogaa iyo dhaqanka la socda ee guurteeda la socotaa qabashada dadka reer SSC Khaatumo waa leeyihiin, waa u qoor keenanayaan, waa ku gowracayiin. Laakiin xadhiggii SNM qaban lahaa meesha ma marayo. Intaanan taa ka bixin ergada, dhambaalka ergada ah ee ay soo gudbiyeen dhaqankani ma xukuumad bay ka sidaan haddaad isweydiinaysid oo Ciray ka wadaan, mise dhaqanka SNM bay ka sidaan haddaad isweydiinaysid? Hadalka waxaa loo dhigay labadii oo issaaran inay ka sidaan oo uu afkoodii ku hadlay Ciro. Warkaa inaan caddeeyey bay ila tahay. Ciro oo ku hadlaya beeshaa uu madaxweynaha u yahay iyo maamulkoodoo wada jira baa dhambaalkan laga sidaa. Hadda ha la yaabin berri ama beri dambe haddaad aragto dhaqan SNM ahoo leh annagu ergadaa maanaan dirsanin, niman Daaroodaa meeshaa ku shiray, waxay is yidhaahdeen iyagaa is yidhi. Haddaad aragto ha dhibsanin, hana la yaabin, hana ka anfariirin, waayo dhaqan SNM ma soo dirsanin, xukuumaddoodii baa soo dirsatay, laakiin dhaqanka afkoodii ku hadashay. Wartaa intaasaan kaga tegayaayoo shiikh baan u leenahay oo guurti baan u leenahay oo dee meesha lagu wada hadlay, xarunta lagu wada hadlayay baaba garaadkii guud fadhiya ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Taa dhaqankan iyo dhambaalada ay sidaan dhigooda u jooga. Hadday erge maamul soo diraan oo dowlado kale erge ka socotaa timaadana, dee golayaashii kala duwanaayee dowladdaa jooga iyo guurtideedii baa jooga. Halkase aan rabo inaan ka idhaahdo waxaa weeye ergadan iyo arrinta nabadeed, arrintaas nabadeed ee ergooyinka lasoo diray, kuwa kalena waa lasoo diri karaa, mar walbaba ha ka caddaadeen dhayda, inay ka caddaadaan baan kolley anigu jeclahay iyo inta ila aragtida. Waayo dadka reer SSC halgan bay ku jiraan, dhiig badanay ku daatay. Waxay jecel yihiin meesha wax marayaan iyo jihada wax loo dhaqaajiyey iyo dhabaha wax lagu caraabiyey inay arkaan oo waxooda ilaashadaan bay jecel yihiin. Dhaqanka iyadoo lagu kalsoon yahay SSC Khaatumo, haddana dadku marka la yidhaahdo wafdi baa timi nabad ka hadlaysa, dhege intaa dharlaaleeg bay la soo baxayaan, gar bayna u leeyihiin, ogow. Intaa waxaan kaga baxayaa wafdigan gurigoodii ka yimid ee gurigoodii jooga, dhambaal nabadeedna sida, nabadina cid waliba dan u tahay. Wixii laga dhahayo ee faahfaahin mudan ee in lagu sii gondodego mudanna, raggii lodkoodii baa jooga, dhaqankii baa jooga, guurtidii baa joogta, golayaashii waxaa jooga. War halkaa u dhaafi maayo hawsha. Waxaase la yaab igu noqotay dhambaalkaas ergada uu u soo dhiibay Ciro ee uu nabad ku codsanayo iyo dhambaalka uu 24kii saaca ugu dambeeyey baraha bulshada marinayo. Oo dhambaalka uu baraha bulshada marinaya waa maxay haddaad is leedahay? Ciro waxaa warbaahinta SNM oo dhani qoraysaa inuu dhowaan ku baaqay kelmad ah: xukuumaddaydu dagaal kulama jirto dadkeeda qayb ka mid ah. Hadda hadalkaa dhegaha u fur.
Xukuumaddaydu dagaal kulama jirto dadkeeda qayb ka mid ah. Dadkeeda qayb ka mid ah markuu leeyahay, wuxuu tirsanayaa SSC Khaatumo deegaanadeeda. Laakiin buu daba dhigay, ciidamada qaranku waxay amar buuxa u qabaan inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Waa dhambaal kale oo colaad hurin ah oo dagaalgelin ah iyo dhambaal nabadeed oo uu soo diray oo isdhinac socda. Waa laba dhambaal oo isdhinac socda baa laga sheegay. Soo bax baa laleeyahay, hoose cabkay leefaysa. Habeenkiina dhambaalle ergaa buu dirayaa, maalintiina mid duulaan iyo weerar buu dirayaa. Waxaa kale oo iyadana dhambaalkiisaas colaad hurinta ah maragmadoon u ah shalay iyo daraad iyo tii ka horreysay iyo tii ka horreysay wixii Ceerigaabo ka dhacayay ee maatada lagu bililiqaysanayey, ee jiridii ciidankiisa ahayd ku bililiqaysanaysay, ee haybtiisa iyo jifo hoosaadiisu bililiqaysanaysay, ee afkana colaad laga hurinayey, adinkana colaad lagaga baaqayey oo duulaan laga ahaa, isna uu xaggan dhambaalla ka soo dirayo Daarooda uu iga qabta nimankaa ergaa soo dirsanayo. Labadaasi waa isu kay qaban weyday. Ninkii isqabadsiin karaa isagaa isqabadsiinaya, aniga laakiin labadaasi isuma kay qaban. Laba kale waa isi saarayoo laba tugowga isma saar miyuu yidhi ninkii. Isma odhanin erge nabadeed oo nin ka timid iyo weedh colaadeed oo ka timid baa isdhinac socda, one day ama 2 days gudahood wada socda. Ninka odaygaana dhambaalkaasi wuxuu daliil u yahay tan nabaddu inay dambabas tahay uu soo dirayaayo ayaamo aada humhumatido, xukuumaddaadu hayar dalab tirato oo aada isku yaro dubaridatido, adiga iyo ciidankii iyo aad yaro barateen taliskiyo xoogaa sidaad wax u qotoqotayn lahayd aad fahantido, aad la qabsatido, cagta ha laguu dhigo oo curdanka aad ka yara baxda, aad humhumatid. Wax kale kuma garatee. Ninkaas wuxuu isleeyahay ayaamaha aad diyaargaroobayso baaqbaaq nabadeed iyo erge ergadaas iyo waxaa lagaaga sii jeesto. Anugu taasaan u fahmay, anugu taa waa sida aragtidayda wey mar walbaba. Laakiin waxaa biyo kala dhimcaana dadka reer SSC Khaatumo inay u dhaga nuglaadaan dhawaaq kasta oo nabadeed, ama shisheeyaha ka yimaada ama sokeeyaha ka yimaadee, waa in loo dhaga nuglaadaa. Sababtaan saa u leeyahayna waxaa weeye, weligeedba dunida ninkii nabad diida unbay laandeyrtu la kacdaa. Weligeed hadda ka horna lama werinin inta colaadaasi bilaabantay dadka reer SSC meelay nabad ku diideen. Maca daalika iyagaaba ku dheeraysanayay geed iyo gole la taagnaa nabad oo cid ka hoos qaadaba waaye. Intaas baan waxaan jeclaystay labada qodob inaan barnaamijkan ku iftiimiyo oo ka waftiga aada la isu weydiinayo. Dadka baraha bulshada aada wax ugu qora ee guud ahaan Soomaaliyeed, gaar ahaana SSC Khaatumo, hawshaa ku gondodegeeda maxay tiri gabadhii hadalka wixii shareeco ah ama shuqul magaalo ah yaa shiikh baan u leeyahay bay tiri. Marka hadalka wixii xaaje ah iyo gondodegeeda shiikh baan u leenahay oo dhaqan baan u leenahay oo dowlad baan u leenahay. Waa markay xaaje dhaqan noqotona dhaqan baan u leenahay. Anigu waxaan jeclahay in la kala sunto xaajadana, xaajo dhaqan baa mise waa xaajo dowladeed. Xaajo dowladeed hadday tahay dhaqanow ha soo faragelinin, halkaa ka mar. Xaajo dhaqan hadday tahayna xukuumaday shaqo iyo shuqul ha ku darsane, bannaanka ka mar. Waana sida duniduba tahay oo u shaqayso. Xaajadu weligeedba markay xaaja timaado ummadda Soomaaliyeed waa isweydiin jirtay. Waxay ka bilaabi jirtay xaajadu ma dhaqan baa ma ugub baa mise waa aaran, ma dhiig baa mise waa dhabaqo. Halkaasaa la marin jiray xaajada oo lagu kala saafi jiray xaajadu nooca ay tahay. Haddase markaan caqligayga yar kaashado waxaa ii muuqata xaajadani inay xaajo siyaasadeed tahay, dhaqanno tuurta ku sidoo dhaqan inoola yimid. Ha yeeshee ragga la hor keenay waa ku filan yihiin, anugu halkaa u dhaafi maayo. Dadkase baraha bulshada wax ku qora, kaadsinyahana aynu badinno, isha ay taallana iyo halka lagu falkinayana fiiro dheer aanu yeelanno. Guud ahaanna dadka reer SSC xaq bay u leeyihiin inay ilaashadaan xaajada golahooda taalla, geed xaajada loo guddoomiyey, halka loogu qaybiyey, halka loo dhigay, inay fiiro dheer u lahaadaan xaq bay u leeyihiin. Xaajadaas iyo dhambaalkaa nabadeedna waa isaga soo laaban doonaa wixii ay la laabtaan wafdigaas.
Sansaankooda iyo xaalkooda halkuu noqdona halkan aynu ku falanqayn doonaa, innagoo mar walbaba dhinaca wanaagsan wax ka dhowri doona.